Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idlaantiinbaa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in Puntland ay qorsheynayso inay weerar kusoo qaado ciidamadeeda ku sugan gobolka Sool iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo maanta xaaladda ay tahay mid degan. Maxaa ka cusub gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal lagu hooftay uu ka socday? Maxay tahay danta ay dalalka ku shiraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay kala yihiin Soomaaliya? Dan ma ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed shirkaasi iyo waxyaabaha laga shirayo? Aag cusub oo canshuuraha ka caagan oo laga daahafuray Berbera iyo DP World oo qorsheynaysa inay hirgeliso qorshe ay tekadaha Soomaaliya guud ahaan kula wareegi doonto. Maraykanka oo qorsheynaya inuu liiska argagixisada ku daro ciidamo Ruushka ah iyo Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo aada uga carooday arrintaasi iyo arrinta oo markaasi ah mid markaasi jiq isku ah. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xogo sirdoon oo ay heshay ay markaasi ku ogaateen ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo soo gaabiyo PSF ta iyo PMPF, ay markaasi qorsheynayaan inay soo weeraraan xeryaha militari ee Somaliland ee gobolka Sool, siday hadalka u dhigtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay beesha caalamka ku wargelinayso dagaal ay Puntland qorsheysay inay kusoo qaado Somaliland oo ay ogaatay, sida ay markaasi wasaaradda gaashaandhigga qoraal lagu soo qoray beejkeeda Facebook lagu sheegay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in kadib markii ay Somaliland xogtan heshay ay qaaday dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah si ay u difaacdo dhulkeeda iyo shacabkeeda. Waxaa kaloo lagu sheegay in Puntland ay markaasi cadaawad gooni ay u hayso Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Somaliland waxa ay beesha caalamka ka codsatay inay cambaareynayaan waxa ay ku tilmaameen gardarro, islamarkaana ay taageero ay xaq u leeyihiin in ay markaasi ka difaacaan dhulkooda cid kasta oo kusoo duusha, sida ay hadalka u dhigeen, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga maamulkaasi qoraal ka soo baxay lagu sheegay. Xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal toosa iyo duqeymo magaalada markaasi lagu beegsanaya ka socdeen, ayaa hadda ah mid degan, walow dhaqdhaqaaqyo militari laga soo sheegayo aagagii lagu dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa markaasi si guud xaaladda degan. Guddoomiyaha gobolka Sool oo hadlayna waxa uu sheegay in khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed laga diiwaangeliyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada, gaar ahaan duqeymihii ay ciidamada Somaliland u geysanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in dhimashada ay kor u dhaaftay 200 oo ruux, halka ku dhowaad kunna ay dhaawacmeen. Barakaca ayuu sheegay in dad kor u dhaafaya 600,000 oo qof ay markaasi ka barakaceen guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxauna sheegay in xaalad bini-aadanimo ay soo wajahday dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo ilaa haddana aan markaasi cid u gargaartay aysan jirin. Dhanka kale, war qoraal ah oo lagu daabacay bogga internetka ee dowladda Qatar ayay ku sheegtay inay qaban doonto shir ay isugu imaanayaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya. Shirkan mid hordhac u ah oo ka dhacay Washington DC ayaa looga hadlay qorshaha looga doodi doono shirkan oo la filayay in uu 3 bilood kadib ka qabsoomo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Qodobada diiradda lagu saari doono kulanka ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah, maxay tahay danta ay dalalkan ka leeyihiin caawinta Soomaaliya? Dowladda Qatar waxay muddo markaasi saaxiib kaalmaysi ah ay la lahayd dowladda Soomaaliya. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay mashaariic ka fulisay Soomaaliya, waxaa ka mid ah wadada markaasi isku xirta Muqdisho iyo Balcad.
Sidoo kale dadka markaasi u dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ayaa sheegay in wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta ay dana qaasa ka leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan in mashaariicyo waaweyn oo dalka markaasi si musuq maasuqaysan looga hirgeliyay ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale Qatar waxay Soomaaliya shaqaale ahaan markaasi ugu qaadatay boqolaal dhalinyaro ah oo qaarkood loo qaatay shaqo ciidannimo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana Soomaaliya muddo markaasi kaalmeyneysay, gaar ahaan arrimaha markaasi ammaanka, waxa ayna markaasi tababartay ciidamo markaasi Soomaali ah oo mushaarkooda iyadu bixiso, inkasta oo xeradii ay ku lahaayeen Muqdisho ay ka xirtay dowladdii Farmaajo kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalay. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga ayaa iyagana ah kuwa markaasi ugu horeeya ee Soomaaliya muddo ka taageerayay dhinaca ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay ka mid yihiin wadamada ugu badan ee bixiya deeqaha caalamiga ee ay hesho Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray suuqa xorta ah ee aagga canshuuraha ka caagan oo loo baneeyey duleydka galbeed ee magaalada Berbera. Munaasabadda xariga markaasi looga jarayay ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay shir guddoonka golaha baarlamaanka maamulkaasi, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanyaha guud, qaar ka mid ah golayaasha wasiirada, guddoomiyaha DP World, madaxa markaasi ama madax ka socotay hay-adaha caalamiga, madaxda gobolka Saaxil, gaar ahaan maareeyaha markaasi ee tekada iyo madax kale oo markaasi tiro badan. Waxaana markaasi la sheegay in tekada si guud loogu wareejiyey DP World, gaar ahaan aag markaasi ka caagan canshuuraha oo loogu talagalay in DP World ay markaa ka fuliso mashaariicyo waaweyn oo la xiriira dib u dhiska tekada iyo sidoo kale in ay markaa qiimeyso waxa soo galaya iyo sidoo kale waxa ka dhoofaya intaba tekada, iyadoo si guud maamulkeeda iyo maareynteeda ay shirkadaasi la wareegtay, lana sheegay in iyada markaa lagala xisaabtami doono, iyadoo oo ay saami aada u badanna ay ku yeelan doonto dhaqaalaha soo gelaya tekadaasi. Waxaana markaasi la sheegay in DP World ay wado qorshe gaar ah oo ay dooneyso in tekadaha Soomaalida ay kula wareegto, gaar ahaan tekadaha markaasi Jabuuti, Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, Muqdisho iyo kuwo dhowr ah oo la sheegay inay qorsheynayso in ay heshiis ku saxiixato madaxda Soomaalida, gaar ahaan tekadahaasi dadka maamula, oo ay heshiis gaara la geli doonto oo saami badanna ay ku yeelan doonto, taasi oo dadka dhaqaalaha ka faallooda ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku dooneyso Dubai inay dhaqaalo badan ka hesho tekadaha Soomaalida. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa sheegay in uu ka hor imaan doonin haddii kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka loo yaqaano Wagner Group loo aqoonsan doono inay yihiin urur argagixiso oo shisheeye, isagoo ugu yeeray aasaaska kooxdaasi oo loogu magacdaray in ay yihiin kuwo dambiilayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ayna yihiin argagixiso, siduu u tilmaamay. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in uu doonayo in kooxdaasi lagu daro liiska madow ee argagixisada, gaar ahaan dadka sida gaarka ah loo doondoono ee la doonayo in la qaarajiyo, maadaama ay yihiin dad markaasi loo taag waayo oo argagixisaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in liiskaasi lagu daray lana doonayo in la dhaqangeliyo heshiiskaasi ah in kooxdaasi lagu daray liiska argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee aad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaan ku kulmayno warkan warkiisiga. Nabadgelyo.